Wasiirka hala weydiiyo arrimaha uu noo soo jeediyey. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Xildhibaanada cidii rabta marka hays qorto, anigoo nidaamka ku soconayno. Aad aad u mahadsantihiin.
Liiskii maan bilaabayna?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Guddoonka waa salaamaya iyo xildhibaanada sharafta leh. Point of order baan codsaday oo kama hadlayo arrinta hadda laga hadlayo, laakiin guddoomiye, waxaan rabaa inaan guddoonka wax ka weydiiyo. Maalin dhoweyd kulankii ugu dambeeyey, kii ka horreeyey, baarlamaanka Soomaaliyeed wuxuu ka hadlay ficilkii argagixisada ahaa ee ka dhacay kuliyadda Jaalle Siyaad. Xildhibaano tobaneeyo ku dhow ayaa halkan ka hadlay, mooshinno waa la keenay, waxaana la isku waafaqay in guddi baarlamaaniya loo saaro arrintaas oo la socda sida sharcigu qabo, kormeera oo oversight ku sameeya in baadhista ficilkaas argagixisada si fiican loo baadhay. Kabacdi cid dambe oo ka wada hadashay lama arag, guddigiina guddoonku ma soo saarin. Marka arrintaas siday waxu jiraan? Ilaa wuxuu ahaa qaraar baarlamaan oo baarlamaanka intii joogtay markaa ay isku waafaqday. Intaas weeye, waa mahadsanta.
Xildhibaanka aad iyo aad u mahadsan yahay. Aniga maalintaas waa maqnaa, waad ogtihiin, madaxweynaha dalka ka maqnaa, sano madaxweynaan ahaa. Arrintana si adagaan ugu hadalnay, yani runtii naftarkay ugu hadlay, saraakiishii markaas joogtayna aad bay ii howlgaleen, anigana maaragtay waa sii daba joogay. Runtii tallaabooyin aad u wanaagsan waa la qaaday. Marka guddoonkii markaas jooga, gudoomiye Abshir waa nagala jooga, gudoomiye Sacdiin waa naga maqan tahay. Marka haddii weli guddi loo baahan yahay oo guddi aan saarayno iyo guddigii, waxaan leenahay guddigii qaabilsanaan waan leenahay, guddigii difaacana waa noo jooga, saraakiishana tallaabooyin muhiim ay qaadeen. Marka arrintaas jawaabteeda hadda ma bixinayno, guddoonka anaga dib u soo arkayna. Haddii weli baahida ay siday u taagan tahayna waan samaynaynaa, haddii wax lagu qancay la qabtayna jawaabaad naga helaysiin. Marka annaga is arkayna. Aadaad u mahadsantahay, xildhibaan.
Mahadsanid, mudan guddoomiye. Waxaan ku soconaynaa sidii caadada ahayd liisaskii la soo diyaariyey. Sida aan inta badanba sameyna, safka horaa laga bilaabaa, gadaalna waa loosii qoraa A iyo B. Marka waxaan rabaa xildhibaanka u horreeya inaan u yeero, Xildhibaan Faa'ise Jeyte.
Xildhibaan Dayaxaga point of order codsanaya, asigana waan siinaynaa. Haddii waxaana aada u fiican hindisa sharciyeedka lanoo akhriyey inaan marta asiga ka bilaabno aada u fiican. Xildhibaankan daraad asiga oo codsadaya markii baarlamaanka asiga baxay, wixii ku saabsan barnaamijkan toosina waa kuu furan tahay, waa ku siinayna.
Mahadsanid, guddoomiye. Waxaan u soo istaagay waxaa waaye xildhibaan Maare ayaa la qabaa. Xildhibaanka waxaa u malaynaa inuusan ku weydiinin guddi in la saaro ee waxay tahay inuu wax kaa weydiiyo wasiirkii ku shaqada lahaa oo meeshaan fadhiya, in wax laga weydiiyo oo baarlamaanka oo wax ka dhaho arrintii dhacday. Taasaan u malaynaa inaysan guddi ahayn. Intaasa point of order soo qaatay, waan soo istaagay.
Asalaamu calaykum, guddoomiye iyo golaha shacabka. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa, guddoomiye, bil ka hor annaga iyo adiga waxaan ku isku ogeyn inaan mooshinaan kuu keenna annagoo 30 qof ah. Waxaan ku heshiinay inaad isla xisaabtan baarlamaankan aad samayso. Maalin kasta waa isqabsanaa. Xeeroosaadka waxaa fiirisaa qodobka 17aad, lambarka 1, xarafka D fiiri. Waxyaabaha guddoonku uu ku wey karo xilkiisa waxaa ka mid ah haddii uu ku xadgudbo qur-aanka, kitaabka, dastuurka iyo xeeroosaadka. Maalin Ilaahay keena waa jebisaa, haddana kama garaabtid. Aayeeshid aa jebisida aa isla xisaabtano, annaga iyo adiga qofka qaldaan kala ogaana waa diidan tahay. Waxaan kaa rabnaa, guddoomiye, haddii aad rabto baarlamaanka inaad hogaamisid, horta inaad isla xisaabtanka iyo mooshinka meesha ku dambeeyay inaad sheegtid aan kuusoo qorno. Annaga ilaahay waxaa nahay moogtaa xildhibaano mooshin saddex jeer tiro ka badan aan kuusoo qorno mooshinkaas isla xisaabtanka. Waa diidan tahay inaad keentid oo baarlamaanka aa hor keentid oo la xisaabtamo. Marka see rabtaa inaan lagu hogaamisidoo ku ogolaano oo aan hogaamisid? See ku rabtaa haddaad ogoleen inaan sharciga isku hogaamino? Taas waxaan kaa rabaa, guddoomiye, sharciga.
Hadda maanta la keenana 2014-kii aaba la saxiixay oo arkay hadda 2014-tii uu saxiixay oo copy linkia la iska soo dhigay ka Ingiliishka ah mar horaa la saxiixay. Midowga Afrika ciidamo aan ku darsano maxaa uga baahannaha kuwaani aana mushaar loo haynin? Ciidankiyaa mushaarka siyaa Midowga Afrika lagu daraayo oo laga mid dhigaayo. Waxaa la rabaa waxa baahiyaha jiro, laakiin annaga sida ciyaalka yaryaraayo ilmo geedka muuqdaa lagu geedigeeyaa inaan maalin Ilaahay keen waxaan sharci ahayn oo ujeeddo laga lahayn hanagu mashquulin. Sharciga la idiin diro guddiga joogtada annaga guddoomiye aan soo sheegno waxaa waaye sharciga Imaaraadka heshiiskiisii oo waddankan ku joogaa lagu yiri keen oo golaha wasiirada la mariyey. Inaa sharci 2014-tii la saxiixay oo meel yaalla inta lasoo qaado baarlamaanka la keeno sax maaha. Waxaan kaa rabnaa sharciga la idiin diro oo guddiga joogtada loo sheega waa taqaaniin kaas inaa keentid mooshinkii iyo isla xisaabtankii xeeroosaadkana qodobkaas inaa inta akhrisid jawaab waafiya naga siisid.
Xildhibaan Axmed Cabdi Kooshin. Xildhibaan Axmed Cabdi Kooshin.
Xildhibaan, qofka guddoonka lala hadlaayo aniga waay. Aniga adiga inaad fadhido igu qaybaysaa heer hoosadaad u doodaysa haddaad maxaad ku jirtaa naftarkaaga ma gartay. Marka xildhibaanadii ii keenay oo arrintaas waagaa soo wada hadlay, arrintaas dadkaas waa wada hadalnay, waan is afgaranay, waan dhammaysanay. Haddii dadkii ka mid tahay dadkii arrintaas keenay, waa u fadhiisanay, barnaamijyadaas waa saxnay. Qof weli wax ka qaba hadduu jiran waa ii imaan karaa, waana ka wada hadli karnaa. Marka arrintan hadda loo fadhiyo ayaan wadaynaa. Hadda idinku aad u mahadsan, raalli ahaada, waan mahadsantihiin.
Waxaan salaamayaa guddoonka, waxaan salaamayaa howlwadeennada iyo xildhibaanada sharafta leh. Waxaan soo dhoweynayaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee maanta inoo jooga heshiiskana keenay. Ugu horreyn, intaanan gelin doodayda, mudana guddoomiye, waxaan sakangaraynayaa labadii xildhibaanee iga horreeyey waxay yidhaahdeen aan sakangaraynaa mooshankii isla xisaabtanka 37-ka xildhibaan ay saxeexeen, gacantana aan kaaga dhiibay. Haba yaraatee iyada lama haayo, meel lagu sheegaana ma jirto, waa lagaaga baahan yahay, waana lagaaga fadhiya. Waxaa xildhibaanadu khaati ka taagan yihiin question guddoonka la weydiiyo la ignore gareeyo. Haddaan yesterday qaadanaynay, maanta qaadan mayno. Haddaan intaa kaga gudbo araarta hore, mudana guddoomiye, waxay u muuqataa horta gebi ahaanba inaynaan garanaynin procedureka loo maro shuruucda ama heshiisyadu ay ku yimaadaan golaha shacabka. In yar hadda aan kaa oga tusaaleeyo nidaamka saxda ah ee loo maro sharci marka la horkeenayo baarlamaanka. Waa ta ugu horreysa, sharci markuu ka soo gudbo golaha wasiirada wuxuu aadaa ama heshiis aadaa. Heshiis hadday tahay, sharci maaha, heshiis hadduu yahay wuxuu aadaa wasaaradda arrimaha dibadda oo iyada lafteedu soo falanqaysa. Wasaaradda arrimaha dibaddu waxay u soo gudbisaa golaha sharci dejinta oo ah golaha shacabka. Golaha shacabku wuxuu u dhiibaa guddi hoosaadka guddi hoosaadka arrimaha dibadda ayuu u dhiibaa. Labadaasina way ka wada fadhiistaan. Markay ka wada fadhiistaanna goloweynaha iyo wasiirka iyo guddida difaaca wada socda ayaa horta goloweynaha keenay heshiisyada. Sida maanta lagu dhaqaya ama laynoogu keenay haba yaraatee wuu qaldan yahay. Ka rogo haddana saar waa iska dee xiirjo jabo, waa iska wadanaaye. Haddii layna hor keenay waa dhaqaajinayna. Mudane wasiir, waxaan rabaa inaan waxoogaa technicality kaa weydiiyo heshiiskan laftiisa. Waxaa la aasaasay 2004 ayaa ururkan la aasaasay. Soomaaliya waxay ka mid noqotay 2014. Dabayaaqadii 2016 hal mar baa dowladda Soomaaliya contribution bixisay. Lacagta laynagu leeyahay waa 1,678,172.34 baa laynagu leeyahay. From the day aynu ururkan gallay, haba yaraatee wax contribution hal mar baynu bixin. Qodobka 19aad ee soo rogidda ciqaabta ee ku qoran isla heshiiskayna hor yaallaa wuxuu qeexayaa dowladda contribution bixin weydaa inaanay lahayn xaqa ka hadalka shirka, codaynta, soo gudbinta musharaxiinta xafiisyada kala duwan ama waaxyaha ay ka kooban yahay ururkani, ama taliyo ciidan ha ahaato ama taliyo booliis ha ahaato.
Ama directorska departmentada ama secretariatka ha noqotee, haba yaraatee wax aynu ku leenahay maba jirto, maadaama aynaan dee wax contributiona bixin. Waxaana qeexaya isla qodobkaa qeexaya.